Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo gudaha dalka Jabuuti kula kulmay ugaaska guud ee beesha Samaroon kadib markii ugaaska uu ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laabanayo deegaanada Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo qudhowda kulamo la yeelanaya madaxda ugu sareysa ee Jabuuti xilli eedeyn iyo dhaleecayn kulul loo jeediyey siyaasiyiintaas, maadaama Jabuuti iyo Somaliland waqti xaadirkan uu ka dhexeeyo dagaal diblomaasiyadeed. Haddaba xogihii ugu dambeeyey kulamada ka dhacay gudaha dalka Jabuuti ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro mar kale uu diiday odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Garxajis, kuwaasi oo doonaya inay kala hadlaan arrinta ku saabsan siyaasiyiinta beesha ee islamarkaana laga soo cayriyay xisbiga Wadani, xilli xiisadii ugu kululeyd ay ka dhex oloolsan tahay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helay dhaqdhaqaaqyo militari oo kasoo cusboonaaday aagga Qorulugud, ciidamada SSB oo mar kale deegaanadaasi ka fuliyay howlgallo culus oo ka dhana ciidamada huwanta kadib markii ciidanku ay kusii durkeen goobo hor leh oo halkaasi ku yaala. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Awdal, ayaa gudaha dalka Jabuuti kula kulmay ugaaska guud ee beesha Samaroon oo isagu muddo la siman 5 sano ka maqnaa deegaanada Somaliland. Xildhibaan Abiib iyo ugaaska ayaa ka wada hadlay sidii ugaaska uu dib ugu soo laaban lahaa deegaanada Somaliland, waxaana la wariyey in Xildhibaan Abiib uu ugaaska ku wargeliyey in isaga qudhiisu waqti xaadirkan ay haystaan mowjado siyaasadeed oo aada u culus. Xildhibaanka ayaa lagu soo waramayaa in durba uu bilaabay kulamo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa dib u soo noqoshadiisa, maadaama siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ay si weyn u dhaleecayeen kulamadii uu la qaatay madaxda Soomaaliya, hadalkii uu ka jeediyey madasha Heritage iyo tallaabooyino kale oo xildhibaanka uu qaaday, kuwaasi oo dhammaantoodba noqday kuwo caro weyn abuuray. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, ugaaska ayaa lagu wadaa in uu kasoo dego garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoo ujeedadu ay tahay inuu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay si weyn markaasi u warinayaan in siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ee xisbiga Wadani ay durbo bilaabeen kulamada ay la yeelanayaan madaxda ugu sareysa ee Jabuuti, islamarkaana ay kala hadlayaan arrimaha Somaliland. Iyada oo la rumaysan yahay dowladda Jabuuti ay lasoo safatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka noqotay dowladaha ka shaqeynaya sidii loo curyaamin lahaa xukuumadda Somaliland, ayaa xisbiga Wadani oo lagu wado in dhowaan uu la wareego talada dalka durba ay bilaabeen in iskaashi iyo heshiisyo ay la galaan madaxda ugu sareysa ee Jabuuti. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada ayaa maalintii shalay la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo mas-uuliyiin kalena maanta ay kulan la qaateen madaxweynaha Jabuuti, taasi oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan kulamada u dhexeeya madaxda Jabuuti iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadani. Shacabka Somaliland ayaa si weyn u dhaleeceeyay xukuumadda cusub ee la filayo dhowaan in talada dalka ay la wareegto, hase yeeshee durbo bilowday tallaabooyino shacabku aysan mahdin oo u muuqanaya kuwa durbo shacabku ay fajac iyo layaab ay kala kulmeen. Shacabka Somaliland ayaa waxa ay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba la qaadayay iyo tallaabooyino xasaasiya oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba si xawliya ku soconayay go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee marba marka ka dambeysa halkaasi looga dhawaaqay, iyada oo marka loo eego qorshayaashu ay ka dhigan yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Arrintaasi oo marka la eego ka dhigan in maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay go-aanada ay dhinacyadu qaadanayaan iyo tallaabooyinada kama dambaysta ah ee halkaasi lagu go-aaminayo, ayaa marka la eego waxa ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta Wadani durba fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galeen, iyada oo qadiyadda Somalilandna ay meel uga dhaceen. Xukuumadda Somaliland ee haatan talada haysa ayaa waxaa durba laga filayaa jawaab adag Oo arrintaasi ku wajahan si meesha looga saaro waxyaabaha madmadowga ah ee shacabku u baahan in loo qeexo. Xukuumadda ayaa waxaa diiraddu ay saareysaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo xaaladihii iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay, si loo soo afjaro waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay go'aaminayaan. Guud ahaanba marka la eego, waxa ay si weyn dhinacyadu u hadal hayaan qaadidda tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay, xilli siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba ay go'aaminayeen tallaabooyino lama filaan ah oo si weyn loo soo gabagabeynayo. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa durba waxa ay bilaabeen si meesha looga saaro madmadowga iyo khilaafka dhexdooda ah in ay lumiyaan aragtida shacabka, islamarkaana ay marin habaabiyaan. Hase yeeshee tallaabadaasi waxaa gebi ahaanba diiday siyaasiyiinta qaarkood, si gaara siyaasiyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Ka, oo iyagu shacabka u iftiiminaya tallaabooyinada ay qaadayaan siyaasiyiinta Wadani. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay dooneysaa in mar kale ay dib u hantiso qarannimada Somaliland, iyada oo cunaqabataynaysa wax waliba oo xukuumaddu ay sameyn lahayd ama tallaabo waliba oo xukuumaddu ay qaadi lahayd. Si tallaabadaasi meesha looga saaro loona qaado go'aano iyo tallaabooyino kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyaba waxaa sii xoogeysanayay marka loo eego tallaabooyinada xukuumaddu ay qaadayso iyo sida siyaasiyiintu arrintaasi ay uga hor imaanayaan. Arrintaasi ayaa waxaa lama filaan ay ku noqotay guud ahaanba shacabka Somaliland, oo iyagu si cad u sheegay in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyada oo go'aano waaweyna maalmihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa mar kale wejigabax kala kulmay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, kadib markii uu diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka oo iyagu ka dalbaday kulan isagu ay la qaadanayaan. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu soo waramayaa in odayaashu ay kala hadli lahaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo kasoo jeeda beesha oo laga ceyriyay xisbiga kadib markii ay iskhilaafeen guddoomiyaha xisbiga Wadani. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta u sheegay in kulankoodii la baajiyey, iyada oo loo sheegay in madaxweynuhu uu ayaanta aada u mashquulsan yahay, islamarkaana kulamo kale uu leeyahay. Waxay sheegeen in arrintaasi iyagu ay u arkayeen in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kulankooda diidan yahay, isla markaana uu la meereysanayo odayaasha dhaqanka si kiiskooda ama galkooda uusan u furin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.